Shir looga hadlaya amniga caasimada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ka furmay magaaladaasi, waxaana shirkani si wadajir ah goobjoog uga ahaa saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo maamulka Dhuusamareeb. Kulankani oo goobjoog ay ka yihiin taliyaasha qeybaha kala duwan ee ciidamada federaalka ayaa diiradda waxaa lagu saaray xaaladda amni ee magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga oo dhowr jeer ay weeraro kusoo qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maamulka degmada Dhuusamareeb iyo saraakiisha ayaa iska xog wareystay tallaabooyinka amni ee ciidamadu qaadeen iyo howlgallada muhiimka ah ee looga fadhiyo in ciidamadu ay sameeyaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Saraakiisha kulanka ka qaybgalaya ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay dardaragelin doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab si looga saaro deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud ay kaga sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kulankan looga hadlayay amniga ee lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli ciidamada dowladda maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ay deegaanadaasi kula wareegayeen ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Farxi Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.